Asalaamu calaykum asxaabe, galab wanaagsan oo waacan. Walaashii Muna Amatullah iyo barnaamijkeeni Ramadaanta Callamatni Alaaya, The Aya Taught Me. Aayadda maanta dul istaagana waxay ku jirtaa Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil waa kelmad dadka intooda badan ay isticmaalaan. Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, qof wakiila oo arrimihiisa loo dhiibto waa Ilaahay, qofka ugu wanaagsan waa Ilaahay. Sufficient for us is Allah and He is the best disposer of affairs. Disposer of affairs ama wakiil waxaa laga wadaa qof aad ku aaminaysid arrimahaaga, someone capable, reliable, competent. Qofka ugu wanaagsan arrimihiisa loo dhiibto iyo talooyinkiisa loo dhiibtana waa Allah subxaana wa tacaala, wa nicma alwakiil. Marka insha Allah kule dad bini aadan baa nahay, waxyaabo badan ma awoodno, waxyaabo nafteena aan kontrooli karin baa jirta, dhib kastoo aan xallin karin baa jirta, khatar nagu soo socota aan ka hortegi karin baa jirta. Saa darteed ba qofka muslimka markasta waxaa la rabaa inuu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil yiraahdo. Arrin kasta ku dhacda iyo wax kasta uu marayo, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Saasaan leenahay dhammaanteenba insha Allah. Dadka muslimiinta oo dhibanna, aan dhibtooda waxba ka qaban karin, aan ka faydi karin, aan caawin karin, inaan u ducaynay wax siino mooyaane, lacag ku caawino mooyaane, waxaan leenahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna alrabu min alcibaad, xasbuna alkhaaliqu min almakhluuq, xasbuna alraasiqu min almarzuuq, xasbuna aladii huwa xasbuna, xasbuna Allahu wakafaa. بارك الله فيكم for listening and إن شاء الله see you next time.